Khasaare baahsan geystay ayaa ka dhacay xaafadda Daloodho, kaasoo khasaare baahsan u geystay laba qoys oo ay ku shufbeeleen hantidoodii iyo hoygoodii ay kaga geli jireen magaalada Hargeysa, balse ay fooda inagu soo hayaan roobabkii guga oo aanay hayn waxay ka galaan. Dhanka kale, waxay codsi qayladhaana u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dhammaan muslimiinta daafaha caalamka kala jooga.
Dadkan gurigan carruur yaryar oo maatiyaa gelaysay, dadkaa bariiskoodun dirqaga ku helo weeyaan. Dee dadkaa maxay ahayday dibadaha iyo dalkaba jooga de inay walaal soo caawiyaan. Xalay dadkan waxa caawiyey maxay ahayday jaarka ayay u hoyhoydeen. Qoraxdaa maanta wakhtigaa cadceeddaa dhacaysa way u taagnaayeen. Dee iminkana Ilaahay unbay wax ka sugayaan. Wax alla wax maad waxa uga baxay un maxay ahayday ciyaalkii. Dee inaad soo caawisaan, bil Rabadaan bayna soo haysa, wakhtigii maxay ahayday la cibaadaysanayay ee hadh iyo cadceed la doonayay baa maxay ahayday ina soo haya.
Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Anigu intaasoo ciyaala ayaan haystay. Muxuu ahayde dhismaha aad arkaysiina gubtay waa laba guri. Gurigaasi muxuu ahayde waxa weeyaan guri faamigaygiiya, dhulkuu lahaa, anuu dhulka maan lahayn, waan la deganaa, dhiskaan lahaa. Shalay baan ka baxay, way seexdeen. Markay seexdeenna muxuu ahayde qaar baa guriga isku xidho, hoosta iskaga xidhay, waxay furi waayeen. Intii lagu gargaraacayay ayuu dabkii gurigii kale jaarkana saameeyey, ciyaalkii badbaadinayeen. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadle mar haddii ciyaalkii badbaadeen. Laakiin wax kale oo ubadkaasi mooyaane adduunahoo kale wax yaroo aan caruurta ku korinayay oon halkaa ku wadwaday, maxaan ku dhahday, gurigii dhismihii waxay xidhaan, waxay cunaan, wax kale dee wataad arkaysiin. Insha Allah horta intaa Ilaahay baan ugu mahadinaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabadgelyo aan ubadkii ku haysto.
Marka waxaanu dowladda iyo dadkaba codsanaynaa inayna caawiyaan, wax noo qabtaan. Iyaa walaalahooda gubtaanu nahay, labada guriba way shufbeelay, shay kalemaanu bixin, ubadka un baanu ka gurannay. Marka Ilaahay iyo ummaddiisa waxaanu weydiisanayna inay taageeraan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.